Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa ku guuleysatay in lo' tiradoodu gaarayso 100 neef laga tallaalo xanuuno kala duwan, kadib markii dadka lo'daasi lahaa ay u soo gudbiyeen cabasho ku aadan xanuunadaasi in deegaanka ay ka jiraan, iyadoona tijaabo laga qaaday lagu soo ogaaday xanuunka waxa uu yahay dalka dibaddiisa, kadibna wasaaraddu ku guuleysatay in xanuunadaasi lo'da laga tallaalo. Qaar ka mid ah dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa xoolo dhaqatada ah, ayaa wasaaradda uga mahad celiyey sida hawshani wasaaraddu isugu xil saartay.
Waxay noo keeneen tallaalkii looga hortegi lahay xanuunka fayraska oo lo'da ku dhacaya. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa wasaaradda, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug iyo dhaqaatiirtiisa intaba aad baan uga mahad celinaynaa, wayna mahadsan yihiin.
Xasan Cabdulaahi Cascasi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu ka warbixiyey tallaalkan lagu sameeyey lo'dana 100-ka neef gaaraysa. Waxa uuna xusay in dadaal xoogan lagu bixinayo sidii xoolaha loo samatay bixin lahaa, maadaama isha dhaqaale ugu weyn ee dowlad goboleedka Galmudug bulshada ku nool ay ku tiirsan yihiin xooluhu ay ugu horeeyaan.
Ilaa maanta meeshan waxaan ku tallaalaynaa 100 neef oo lo' ah. Waxaan kaloo wadnaa neefkii in laga dareemo qandho iyo inaan haddii Ilaah yidhaahdo aan ayadana dawo kale loo wado. Waxaan aad ugu mahadinaynaa kuna bogaadinaynaa odayaashii dhinaciga taagan oo ahaa dadka cabashada diray inay galabtay ay faraxsan yihiin, garab taagannahay wixii awooddeenna haddii Ilaah yidhaahdo. Cid kasta oo donors ah ama dowladda dhexe ama awood lana waxaan codsanaynaa xoolaha Galmudug waxay caan ku tahay xoolo, 90% waxay noloshooda ku tiirsan tahay xoolaha, in laga gargaaro xoolaha lagana caawiyo, maadaama aysan 100% kaab aysan ku fillayn wasaaradda iyo dowladdu intaba. Sidaa daraaddeed hay'adaha daweeyaha xoolaha oo Qaramada Midoobay sida FAO, UNDP, hay'adaha ARC, NRC, dhammaantoodba waxaan leenahay iyo inta kale iyo NGO-da maxalligaaba in loo soo jeesto xoolaha tallaalkooda, ka warqabkooda iyo in loo sameeyo tareerino dadka xoolaaleyda ah iyo dadka kaawiska ee wasaaradda xoolaha u daweeya. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa odayaasha halkan dhinacyada fadhiya inay cabashadooda ay keeneen, sidaas kuwa lamidana maalin kastan aan uga jawaabnaa waana ka jawaabaynaa.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku dadaalaysay muddooyinkii lasoo dhaafaba sidii dadka xoolo dhaqatada ah baahiyahooda kala duwan ay qabaan loo dabooli lahaa, xoolahana ay uga mid yihiin tallaalkooda iyo calaf u raadintooda intaba. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahintii qaranka, Dhuusamareeb.